Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xubno mucaarada kana soo jeeda waddanka Eritrea, Abiina ku aragtiya, dhowaana la dejiyey gobolka Canfarta, ayaa lasoo warinaya dagaal inuu ka dhex qarxay ku saabsan haddii la burburiyo dowladda Eritrea hoggaanka ayaa la wareegaya. Warbixin ku saabsan arrintaas oo lagu qoray bogga African Intelligence ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiskana waxay digniin adag u direen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed: qoriga dabka ah ee aad la wareegaysid gobolka Geeska Afrika ha ku gubin, ayaa ka mid a luqadaha loo adeegsaday. Sidoo kale dowladda Suudaan 24-ka bishan dacwad ka dhana dowladda Imaaraadka Carabta ayay la tegaysaa kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey New York. Dowladda Soomaaliya ayaa isha lagu hayaa, dabcan ay ka mid tahay xubnaha joogtada aan ahayn ee awoodda kule kulanka Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Golaha Ammaankaba. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha sirdoonka waddanka Suudaan uu yimid gudaha Muqdisho, isagoo doonayay codka taageerada dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo dowladda Masar oo markaan heshiisyo culus la gashay dowladda Turkiga. Warar hoose waxay sheegayaan in Masar ay doonayso Turkigu wadahadal inuu u furo Etoobiya iyo sidoo kale ee Masar, kadib markii dhowaan uu ku guuleystay is-afgarad dhex maray dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Qaahira iyo Ankara waa awoodo waaweyn. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waa 20-ka bisha sagaalaad 2025. Warar tugan ayaan ku markaasi kusoo koobaynaa muuqaalkan. Ee muuqaalkan like noo saar, Soomaalida kala gaarsii. Soo dhawaada. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan dhistay isbahaysi cusub oo ka soo horjeeda dowladda Eritrea, asalkooduna uu yahay Eritreyaan, kuwaas oo saldhig ciidan laga siiyey gobolka Canfarta. Waxaa lagu sheegay in maalgelin loo sameeyey, sidoo kale in loo dhiso ciidamo xooggan, qorshahuna uu yahay in iyaga marka hore loo adeegsado carqaladaynta dekedda Casab, si loo yidhahdo waxaa dagaalamaya mucaaradkii Eritrea iyo dowladda Eritrea. Qorshahaas ayaa ahaa qorshe muddo la markaasi maleegayay, taasoo lagu sheegay in hogaamiyaha waddanka Eritrea uu xooga, waa hogaamiyaha waddanka Etoobiya Abiy, uu xoogga saaray sidii kooxdaasi mucaaradka Eritrea loogu afgembi lahaa madaxweyne Isaias Afwerki, laakiin war ka duwan kaas ayaa ka yimid. Warbixintan oo lagu qoray bogga African Intelligence ayaa lagu sheegay in dhowr kooxood oo mucaarad hubaysan kana soo jeeda waddanka Eritrea saldhig cusub ay ka sameysteen gobolka Canfarta Etoobiya, ujeeddaduna ay ahayd hal mid: inay meesha ka saaraan xukunka madaxweyne Isaias Afwerki. Hase yeeshee isku duubni dhaba lama gaarin oo iyagii ayaa isku khilaafay cidda xukunka la wareegaysa haddii la rido dowladda Eritrea. Kooxahan oo wadaagaya rabitaanka ay markaasi u heestaan la dagaalanka nidaamka Asmara ayaa weli ku kala aragti duwan hoggaanka aragtida siyaasadda. Xulufada dibadda oo ay ku tiirsan yihiin oo Etoobiya ugu horeyso ayaana lagu sheegay dhowr jeer inay isku dayda xal in laga gaaro, laakiin kuma guulaysan. Kala qaybsanaantaas ayaana caqabad weyn ku noqotay qorshihii lagu doonayay hal jabhad oo midaysan in la sameeyo oo lagu wajaho dowladda Eritrea. Gobolka Canfarta oo ah gobol istaraatiijiya, maadaama xuduud toos ah uu la leeyahay dekedda Casab ee Eritrea, isla markaana ee uu bixiyo marino muhiim ah, ayaa loo arkaa meel mucaaradku ay ka heli karaan fursad cusub. Laakiin qobrada siyaasadda ayaa ka digaya in haddii koox markaasi kooxdani aanay xalka ka gaarin khilaafkooda, joogitaankooda uusan wax weyn u noqon doonin cadaadiska lagu saarayo xukunka Asmara, iyo sidoo kale go'aan midaysan intay gaaraan inaysan duulaan qaadi karin sida ay rabtay Etoobiya. Kala qaybsanaanta mucaaradka Eritrea ayaa dhaawac weyn ku noqday qorshihii Etoobiya ee muddada dheer lasoo dhisayey, taasoo lagu sheegay dhowrkii toddobaadii ugu dambeey inay la ildarnaayeen sidii ay heshiis dhexdooda loo markaasi gaari lahaa, taasoo lagu sheegay inaan lagu guulaysan guud ahaan oo aan go'aan laga gaarinba. Ilaa iyo hadda kooxda mucaaradka ahi waxa ay ku mashquulsan yihiin abaabul, tababar, qorista ciidamo, dagaalyahano cusub oo gudaha gobolka Canfarta ah, balse waxaa weli dul hoganaya caqabadaha sida isku aamini karaan ee siday ku heshii karaan, siday ku hana karaan mustaqbalka ajandaha. Waxaa la sheegay ciidamo laga soo qoray dhinaca Eritrea xuduudda Canfarta in la keenay halkaas, taasoo loogu talagalay in la hubeeyo.
Ajandahaasi ayaana guulaysan, wuxuuna haatan muujinayaa ee sida warbixinta ku xusan ee gadood iyo sidoo kale isdiidmooyin. Dowladda Etoobiya ayaa doonaysa in arrintaas ay ku xoojiso aragtideeda iyo rabitaankeeda. Taariikh ahaan markaan eegno mucaaradka Eritrea, taniyo markii Eritrea xornimadeeda ka qaadatay Etoobiya 93-dii, madaxweyne Afwerki ayaa si adag u maamulaya dalka. Inkastoo markii hore loo arkayay haliyey xorriyad keenay, haddana waxa isi soo tarayay ee dhaliilo xooggan oo hoggaankiisa dul hoganaya, taasoo loo arko nin yacni aan doonayn xorriyad waddanka inuu ku hogaamiyo, balse doonaya caburin siyaasadeed iyo in mucaaradka guud ahaan uu ka dhigo kuwa duurjooga. Kooxaha mucaaradka hubaysan ayaa soo baxay 3 sano kadib xorriyaddii Etoobiya sanadkii 1900 iyo sidoo kale 96-dii, taasoo la sheegay tan iyo 2000 inay dagaal ku jireen, balse inta badan ma aysan helin awood iyo taageero isku filan. Kala qaybsanaan joogta, is-aaminaad la-aan iyaga dhexdooda ah, amar ku taaglayn xubnaha qaar oo lagu sheegay inay sameeyeen. Inkastoo qurba joog ay u badnaayeen, haddana door weyn waxaa ku lahaa dalalka dhaqaalaha siinayay oo ka soo horjeeday aragtida hogaaminta madaxweyne Afwerki. Haddaba dadaalada cusub ee gobolka Canfarta ayaa loo arkaa fursad kaloo mucaaradku isku haya, yacni isku dayayaan inay dib isku habeeyaan, qorshuhuna uu yahay inay dagaal la galaan xukuumadda ee Asmara ee madaxweyne Afwerki, iyagoo markaan gabaad siyaasadeed, mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid sirdoonba ka helaya taliska Addis Ababa ee Etoobiya. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, bal markaan aynu eegno dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa markaan bixinaya digniino xoogan oo ku wajahan xiisadda labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Xiisadda Badda Cas iyo Geeska Afrika ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii dowladda Maraykanka iyo boqortooyada UK ay si wada jira digniin ugu direen dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington iyo London ayaa si cad loogu sheegay in Etoobiya looga digayo inay qori daba oo halisa ku noqon kara xasiloonida gobolka iyo Geeska Afrika ee danaha caalamkaba la dhex qaada geeska. Labada dowladood ayaana tilmaamay inaan la aqbali doonin in Addis Ababa ay ku dhaqaaqdo tallaabooyin military ama hadalla kici kara khilaafka siyaasadda, taa beddelkeeda inay wadahadal la gasho daneeyaasha ay u aragto inay yacni ku furi karto go'aan nabadeed aragtida badda. Maraykanka ayaa ku celiyey in Etoobiya looga baahan yahay inay raadiso xal nabadeed iyo waddo sharci ah oo ay ku heli karto marinbadeed, halkii ay ku hanjabi lahayd ficilo lid ku ah madax bannaanida dalalka deriska ah. Sidoo kale UK ayaa ku eedeysay dowladda Etoobiya inay abuureyso xiisado siyaasadeed, kuwo amni darro dhaawacaya xiriirka labada wadan ee deriska ah, Asmara iyo Addis Ababa. Haddaba boqortooyada UK kulan waxaa jira dhowaan dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Etoobiya iyo Ingiriiska. Boqortooyada UK ayaana digniinta u dirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy, iyadoo ku adkaysay in Etoobiya ee marinbadeed ku raadsato waddo nabadeed iyo heshiis lagu dhammaystirayo, halkii ay qaadi lahayd ficilo xoog ah ama hadalla hanjabaada oo khatar ku noqon kara madax bannaanida dhammaan dalalka deriska. Digniintan ayaa ka dhalata dood dhacday aqalka sare ee baarlamaanka dalka UK ee taas oo muujinaysay mowqifka Ingiriiska ee ah in khilaafka caalamiga lagu xaliyo ee waddo siyaasadeed oo diblomaasiyad iyo is-afgarad ay ku dheehan yihiin, halkii colaad la abuuri lahaa. Bishii Agooste lasoo dhaafay, wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka UK David Lammy ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ee kulankaas oo lagu muujiyey go-aanka Etoobiya uga baahan tahay UK ee ku saabsan inay la garab gasho siday Etoobiya ku gaari lahayd Badda Cas. Wasiirka cusub ee arrimaha ee caalamka u qaabilsan ee Ingiriiska ayaa la sheegay isaguna khudbad uu ka jeediyey kulanka inuu ka sheegay dalku waa inay maraan waddo nabadeed. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale xusay saameyn weyn inay ku leedahay Etoobiya, maadaama sanad kasta ay siisay gargaar horumarineed oo markaasi ee bini aadanimo oo ka yacni dhan 250 milyan oo dollar, taasoo muujinaysa kaalinta London ay ku leedahay mustaqbalka siyaasadda iyo dhaqaalaha Etoobiya. Dadka arrimahaasi ka falceliya ayaa qaba in fariinta UK aysan ahayn Kaliya digniin diblomaasiyadeed, balse ay tahay fariin ka turjumaysa walaaca reer galbeedku ay ku aadan mustaqbalka gobolka Geeska Afrika iyo qoriga dabka Abiy. Culayska siyaasadda UK waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ay ku xoojinayso aragtideeda, taasoo loo arko aragti siyaasadeed. Dalalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya dadka kala taageersan ayaa ku doodaya in Etoobiya ay tahay dal 120 milyan aan ka yarayn oo aan lahayn marinbadeed, sidaasi daraaddeedna xaq ay u leedahay in xal deg dega loo helo. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen reer galbeedku inay ku jiraan yacni go'doominta inay ka shaqaynayaan. Mucaaradka Etoobiya ayaa dhankooda u arka hadallada Abiy kuwo khatar ku ah ee ku lug lahaanshiyaha awood ciidan, taasoo halis ku noqon karta rabitaanka. Halka Eritrea ay si gaar ah looga hadalhay arrintan, waxayna ku muujiyeen difaaca madax bannaanida Eritrea inuu yahay lama taabtaan. Waa hagaag, wararkeena kale aan eegaynaa. Bishan Sebtembar 24-keeda waa maalinta loo fadhiisanayo kulanka golaha guda ee Qaramada Midoobay oo ay ka qayb galayaan dhammaan dalalka ku midaysan golaha ee Qaramada Midoobay. Dowladda dhexe Soomaaliya waa meesha isha lagu hayo. Dowladda Suudaan waxay gudbisay kulankaas dacwad ka dhan Imaaraadka Carabta. Kulankii dhowaan Dooxa ka dhacay oo dalalka Islaamka iyo kuwa Carabtaba ka wada qayb galeen ayaa waxaa ka wada qayb galay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid iyo hogaamiyaha militariga waddanka Suudaan Cabdifataax Alburhaan. Dhinacyo ayaa isku dayey inay qabanqaabiyeen, ay abaabulaan kulan dhex mara labada dhinac, laakiin laguma guulaysan sida la sheegay, oo hogaamiyaha Imaaraadka ayaa ka hor yimid kulankaasina ka qayb galo. Taliyaha sirdoonka Suudaan oo dhowaan soo gaaray Muqdisho ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ka codsaday, dabcan xubnaha aan joogtada ahayn ay ka mid tahay ee dalalka Afrika matalaya Soomaaliya, in loo codeeyo qaraar ka dhana markaas Imaaraadka ku saabsan sida ay saameynta ugu leedahay kooxda fallaagada RSF ee waddanka Suudaan. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan ay qorsheynayso 24-ka bishan dacwad rasmiya inay gudbiso Qaramada Midoobay, taasoo lagu eedeynayo Imaaraadka Carabta inay farageliyaan, yani inay farageliyeen arrimaha amniga waddanka Suudaan. Eedeymaha Suudaan ee wadda ayaa lagu sheegay inuu salka ku hayaan arrimo la xiriira taageerada arrimaha militariga ee Imaaraadku ay ka wadaan waddanka Suudaan, taasoo lagu tilmaamay faragelin sharci darra. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo codsigii dhowaan Suudaan usoo gudbisay siday uga jawaabi doonto. Waxaad la socotaan kulankii dhowaan ugu dambeeye ka dhacay golaha ammaanka in dowladda dhexe Soomaaliya ay la safatay Maraykan kana soo horjeesatay Iiraan. Shirka heerka sare ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York ayaa lagu wadaa in arrintan lagu soo hadal qaado, iyadoo dhinacyada la xiriira xiisadan gobolka la filayo inay ka hadlaan doodooda. Danjiraha Qaramada Midoobey awoodda leh Abuukar Baale ayaa la ogeyn sida kaalintiisu ay uga soo muuqan doonto arrinta Suudaan. Shirkan ayaa xambaarsan xiisado gaar ah, maadaama uu ka dhac yani uu dhacayo xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo loolan xoogan oo ku saabsan saameynta siyaasadda, midda dhaqaalaha, militariga. Dowladda Suudaan waxay doonaysaa in arrintaan ay noqoto mid rasmiya oo loo diiwaan geliyo, halka Imaaraadkuna uu doonayo inuu taageero ka helo dowladda dhexe Soomaaliya. Dabcan safarkii Suudaan kadib la sheegay in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu yimid gudaha Muqdisho, dabadeedna uu kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, kana codsaday in go-aanka ee Khartuum laga hor yimaado ee kulanka golaha ammaanka in lagu cambaareeyo dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobkeena ugu dambeeya, Qaahira. Dowladda Masar ayaa waxay markaan gashay heshiisyo muhiima oo ku saabsan arrimaha difaac. Labada wadan ayaa waa labada wadan ee Turkiga iyo Masar ayaa dhowaan soo bandhigaya dhoolatus military oo badda ah, kaasoo ku wajahan Israa'iil. Dabcan la sheegay xukuumadda Yuhuuddu inay doonayso Turkiga iyo Masar inay u aragto xulufo weyn oo Islaam ah, taasoo taageero sii karta marka la qiimeeyo qorshaha reer galbeedka ee ku saabsan in la weeraro dhammaan dalalka taageerada lale kooxda ee Falastiiniyiinta. Taa beddelkeeda Qaahiro waxaa la leeyahay inay heshiis difaac iyo sidoo kale isdhexgal tiknolojiyadda iyo awoodda la gasho Turkiga waa arrin kaloo ku wajahan Geeska Afrika. Dabcan Ankara ay awood ku leedahay Geeska Afrika, dhowaana ay dhexdhexaadisay Soomaaliya iyo Etoobiya, Masar iyo Itoobiyana isku heesaan biyaha Niil. Taasi waxaa la leeyahay Qaahira albaab kale ayay doonaysaa dhinaca Ankara inay uga furto Etoobiya. Warar hoose ayaa tilmaamaya in Ankara ay damacsan tahay Inay wadahadal u furto dhexmara Etoobiya iyo Masar, gaar ahaan arrinta khilaafka ka taagan biyo xireenka Niil oo marar badan sabab u noqday ismariwaa diblomaasiyadeed iyo khilaaf khatara oo u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa. Wadahadaladii hore ee dalalkaas ay ka yeesheen mashruuca biyo xireenka ayaa fashilmay, burburay, iyadoo dhinacyadu markaan mid walba uu ku adkaysanayo mowqifkiisa siyaasadda. Diblomaasiyiin ku sugan Ankara ayaa warbaahinta u sheegay in Turkiga uu doonayo in uu markaan ka dhigo Masar iyo Etoobiya miis wadahadal u dhigo si looga hortago xiisadda cusub ee gobolka Bariga Afrika ee biyaha Niil. Turkiga ayaa dhowaan isku dayey ama ku guulaysaba inuu gacanta isku saaro Abiy iyo Xasan Sheikh, taasoo lagu guulaystay. Si kastaba, tallaabadan ayaa indhaha caalamka ee lagu hayaa qaabka Turkigu u doonayo inuu markaasi isaga dhigo awood isku dheelitirta xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo Bariga Afrikaba. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto iyo qaabka looga falceli doono. Etoobiya iyo Turkiga ayaa xiriir xooggan leh, lacago balaayiin doolara ayay Ankara ku maalgelisaa Etoobiya. Sidoo kale diyaaradaha Bayraktar ee noocan duuliyaha lahayn ayaa laga iibiyaa Etoobiya, taasoo loo arko xulufo kaloo muhiim ah oo Geeska Afrika. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.